Waxaa weydiiyey shalay afkaar aaminsanaa maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaan rabaan, haddii is aragtaan oo isdilaysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weydiiyey Haa, inay ii fiiriso waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedel. Yaa ku matay inta yaa fadhiyo ehelkaaga?
Eelkii adee waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag, ninkaas ma aabbaha?
Waayahay saaxiibayaal, wararka ugu weyna caawaano haya waxaa ka mid ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ayaa gebi ahaanba faaruujiyey xilkii uu ka hayay hay'adda. Haddaba saynu wada ogna, waxaa lagu wareejinayaa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo qaban doona liishaankana u qaban doona hay'addaas. Haddaba isbuucyadan waxa aad u jeedaan oo weliba shaashadaha aad si toosa uga dheehanaysaan ayaa waxa ay tahay waxqabadkii Mahad Salaad oo gebi ahaanba xalqad xalqad loo soo dhigayo baraha bulshada. Haddaba hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba qabatay oo si toos ah u hantiday magaalada caasimadda amnigeeda. Taas waxa weeye ninka ragga limintiisa waa la qiraa, halkaasaanu dhigaynaa. Waxa kale oo aad idinkuba markhaati ka tihiin ayaa waxa ay tahay dhalinyaro badan oo haligmatay oo waxa weeye dabka lagu shubay oo maskaxdoodii iyo maaragtay cirdigoodii iyo nasabadoodii iyo maskaxdoodii intaba lagu ciyaaray oo lasoo bandhigay iyagoo la xukumayo, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maalin walbaba kooxo kooxo u xukumayso. Isbuucan dhexdiisa waxaa la xukumay, waa taariikhda markii ugu horreysay, taliyo degmo ayaa la xukumay oo lagu eedeeyey dil ganacsade weyn oo magaalada Muqdisho ee joogay. Sidoo kale saaxiibayaal, yacni waxyaabaha ninka ragga limiintiisa aan u baahnayn in maaragta lagu xaqiro, yacni dilalkii, madax jabiskii iyo weliba afduubkii hay'adda lagu eedeyn jiray oo gebi ahaanba hoos u dhacay. Sidoo kale yacni farmalo cusub oo maaragtay u baahnaa in dalka yacni nabadiisa lagu soo dabaalo iyo weliba xasilinta ama baqdin gelinaya yacni argagixisada ayaa waxa ay tahay kaamaradaha ama CCTV kaamarada oo gebi ahaanba yacni magaalada iyo meel kasta lagu dhejiyey. Taasina aad iyo aad bay muhiim u ahayd, waxqabad iyo waxtar weyn ayayna bulshada usoo kordhisay. Waxay kaloo saacideynaysaa in lasoo qabto gacan kudhiglaha ama dhagarqabaha geysanaya falalkan si loo xukumo oo looga daba tago, yacni uuna ugu sii nagaanin dalka falal, yacni falal dambe uunan uga sii geysanin mar labaad. Waayahay saaxiibayaal, waxaa kale oo qodobka kale oo ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay hay'addu waxay ka nabad gashay in ay ka qayb gasho siyaasadda. Taas iyadana waa qodob kale oo muhiim ah. Yacni saad wada ogtihiinba, hay'adihii hore yacni tan ka horreysay ee xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, hay'adahaasi gabi ahaanba waxay ka qayb geli jireen siyaasadaha, yacni waxay u shaqayn jireen shakhsiyaad ayay macnaha danahooda fulin jireen. Marka tanina way ka duwan tahay oo waxay u shaqaynaysaa shacabka, yacni waxay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Sidoo kale ciidanka dharcadka oo iyaguna iyo weliba CID da oo bulshada ku dhex jira, gaar ahaana yacni degmooyinka oo dhanna hadda wada joogay. Markii hore laakiin lagu sheegi jiray inay ahayn dhowr boqol oo qof, haatan waa dhowr kun oo qof, meel kastana waa ay joogaan, wax kasta oo dhacana waa ay fududaynayaan. Waa qodobada ugu waaweyn oo ugu muhiimsan in la taabto ee Mahad Salaad maadaama uu wareejinayo xilkan iyo hadda uu hayo. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobka isagana ugu muhiimsan ee isagana taabashada iyo weliba in tooshka lagu bareeqiyo u baahan ayaa waxa ay tahay yacni dhacdooyinka iyo falalka dhaca ee maalinlaha ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maalin walbaba soo taagto dadka ayaa waxa ay tahay dhalinyarada noocan oo kale ee aad arkaysaan, yacni qaababka ay isticmaalaan ayaa waxa ay tahay in yacni laga soo qaado qarax iyo weliba ismiidaamin, yacni waxyaabo waaweyn oo loogu talagalay bulshada in lagu baabi'iyo ayaa waxaa laga soo qaadayaa meelo kore oo magaalada ka baxeeda ah. Kadibna waxaa la raadinayaa waa waxyaabaha kale ee layaab kale ee dhagarta huwan ee yacni wax lagu tilmaamo aan la garanaynin wuxuushnimada ah ayaa waxay tahay in la raadiyo ama la helo qof isqarxiya oo naftiisa halliga oo kumanaan qofna yacni ola dhaadhaca eelka. Yacni qofkaas adiga maanta haddii lagu dhaho qof noocaasa raadi, yacni waad la yaabaysaa, waxaad leedahay macquul maaha, waa yacni maskaxdaadu ma keenayso. Laakiin dadyaabo noocaas ah oo mintidiin ah oo naftooda nacay oo awoodi kara inay naftooda Yacni kumanaan qof oo masaakiin ah ay galaaftaan ayaa la helaya. Waxaa kale oo la helayaa dad kale oo ayagana mintidiin ah oo ma garanaysaa qaraxyo iyo waxyaabo dabaabaad ah magaalada si qarsoodi ah kusoo geliya, ayaga oo de macnaha waad dareemi kartaa, macnaha qof dhalinyaro ah oon yani wadanin si toos oo hub yani maaragtay isku difaaca aan haysanin, laakiin laga yaabo inay gaariga u saaran yihiin ama ay jaakadka wax ugu dhex jiraan. Yacni dadyow noocaasoo kale ah baa jira oo magaalada soo gelinaya waxyaabahaas. Kadibna waxaa la raadinayaa dadkii fulin lahaa actionkaas ama filinkaas, dadkii matali lahaa ayaa la raadinayaa. Waa waxyaabaha la yaab kale ee adiga macnaha aan kaa suurtagelinin ama aan kaa dhaadhacin ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahan markii hadda iyagoo cadayma ah lasoo bandhigo oo ma garanaysa dee CCTV cameradii iyo fiidiyoyaashii iyo maxkamadii iyo falanqayntii iyo wixii ayagoo cadaymo oo tus oo itaabsii ah lasoo bandhigayo, waxyaabahaas waa waxqabad weyn. Mahad Salaad baana ka dambeeya. Sidoo kale xukunka unbay leedahay ciidamada qalabka sida, laakiin falalkan yacni waxaan oo dhan in lasoo aruuriyo, xogtan oo dhan in lasoo aruuriyo, macluumaadka in la keeno, shakhsiyaadkii yacni dhagarqabayaasha in la keeno, dadkii yacni dhalay in la keeno, sida hadda ninkan dhalinyarada oo kale aabihiiba barta fadhiya. Marka yacni waxyaabahan oo dhan in la keeno oo lasoo taago yacni waxay ka turjumaysaa waxqabad weyn oo Mahad Salaad uu qabtay ayay ka dhigan tahay. Yacni qaababka ay isticmaalaan ayaa waxa ay tahay in yacni laga soo qaado qarax iyo weliba ismiidaamin, yacni waxyaabo waaweyn oo loogu talagalay bulshada in lagu baabi'iyo ayaa waxaa laga soo qaadayaa meelo kore oo magaalada ka baxeeda ah. Kadibna waxaa la raadinayaa, waa waxyaabaha kale ee layaab kale ee dhagarta huwan ee yacni wax lagu tilmaamay aan la garanaynin, wuxuushnimada ah, ayaa waxay tahay in la raadiyo ama la helo qof isqarxiya oo naftiisa halliga oo kumanaan qofna yacni ola dhaadhaca eelka. Yacni qofkaas adiga maanta haddii lagu dhaho qof noocaasa raadi, yacni waad la yaabaysaa, waxaad leedahay macquul maaha, waa yacni maskaxdaadu ma keenayso. Laakiin dadyaabo noocaas ah oo mintidiin ah oo naftooda nacay oo awoodi kara inay naftooda yacni kumanaan qof oo masaakiin ah ay galaaftaan ayaa la helaya. Waxaa kale oo la helayaa dad kale oo ayagana mintidiin ah oo ma garanaysaa qaraxyo iyo waxyaabo dabaabaad ah magaalada si qarsoodi ah kusoo geliya, ayaga oo de macnaha waad dareemi kartaa, macnaha qof dhalinyaro ah oon yani wadanin si toos oo hub yani maaragtay isku difaaca aan haysanin, laakiin laga yaabo inay gaariga u saaran yihiin ama ay jaakadka wax ugu dhex jiraan. Yacni dadyow noocaasoo kale ah baa jira oo magaalada soo gelinaya waxyaabahaas. Kadibna waxaa la raadinayaa dadkii fulin lahaa actionkaas ama filinkaas, dadkii matali lahaa ayaa la raadinayaa. Waa waxyaabaha la yaab kale ee adiga macnaha aan kaa suurtagelinin ama aan kaa dhaadhacin ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahan markii hadda iyagoo cadayma ah lasoo bandhigo oo ma garanaysa dee CCTV cameradii iyo fiidiyoyaashii iyo maxkamadii iyo falanqayntii iyo wixii ayagoo cadaymo oo tus oo itaabsii ah lasoo bandhigayo, waxyaabahaas waa waxqabad weyn. Mahad Salaad baana ka dambeeya. Sidoo kale xukunka unbay leedahay ciidamada qalabka sida, laakiin falalkan yacni waxaan oo dhan in lasoo aruuriyo, xogtan oo dhan in lasoo aruuriyo, macluumaadka in la keeno, shakhsiyaadkii yacni dhagarqabayaasha in la keeno, dadkii yacni dhalay in la keeno, sida hadda ninkan dhalinyarada.